Runtii aniga waxaan aad u weyneynaa xafladaha kale, laakiin ma arkaysid xaflad oo qur'aan ama xaflad oo diini ah oo aan aad u weyneynayno.
Waa Xildhibaan Macaani Xaaji Axmedey Aarow oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Mar waa samafale caawiya dadka danta yar iyo kuwa jilicsan, waana u damqadaha dadka liita ee deegaankan.
Waxaad arkaysaa meelaha kale kaalmaha koowaad, waxaad arkaysaa in la guddoonsiiyo waxyaalo qaali ah, laakiin aniga weli waxaan ku jirnaa soo kabanayna haddaanu nahay maamulka Hirshabelle, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socdo inaan ka bixi doono, aan ka farxi doono kaalmaha koowaad ardayda gashay.
Waxa uu ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday ku tartantay Qur'aanka Kariimka oo ay tartansiisay warbaahinta City.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Xildhibaanka oo ka soo qayb galay munaasabadda abaalmarintan ayaa go'aansaday inuu warbaahinta ugu deeqo lacag gaaraysa 400 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo dhiirigelin iyo ididiilo u noqonaysa maamulka warbaahinta City.
Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkaan uga mahadcelinaa macallimiinta halkaan ardayda fadhisa soo waxbaray, heerka hadda taagan yihiin ay soo gaarsiiyey iskuulkan. Runtii idaacaddan City runtii aniga waxaan aad u weyneynaa xafladaha kale, laakiin ma arkaysid xaflad oo qur'aan ah ama xaflad oo diini ah oo aan aad u weyneynayno. Waa arkaysaa meelaha kale kaalmaha koowaad, waxaad arkaysaa in la guddoonsiiyo waxyaalo qaali ah, laakiin aniga weli waxaan ku jirnaa waan soo kabanayna haddaanu nahay maamulka Hirshabelle, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socdo in aan ka bixi doono, aan ka farxi doono kaalmaha koowaad ardayda gashay. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkaan uga mahadcelinaa macallimiinta halkaan ardayda fadhisa soo waxbaray, heerka hadda taagan yihiin ay soo gaarsiiyey iskoolkan. Runtii cafwan, idaacaddan City runtii aadaan ugu mahadcelinaya maadaama ay juhdi ku bixisay mar kastana baahiso xaaladda dhabta ee taagan waqtigaas. Runtii waxaa jirto lacag aan ugu talagalay oo dhiirigelin ah idaacaddaas, lacagtaasi oo dhan $400. Runtii waxaan rajeynaya inay iga guddoomaan maamulka idaacadda. Runtii aadaan u mahadsantihiin.
Maxamed Yaasiin Mahdi oo ah agaasimaha warbaahinta City ayaa ka guddoomay xildhibaanka marna samafalaha lacagtii uu warbaahinta ugu deeqay.
Tartanka qur-aanka iyo weliba kan shakhsiga oo aan ka qabanaynay bishan barakeysan ee Ramadaan warbaahinta City, lacag waxaa ku baxday lacag 20 malyan gaarayso. Ilaa iyo haddana ma jirin cid si gooni ah oo inoo taageeraysay ama taakuleenna siinaysay marka laga reebo shirkadda Somtel. Waa mas-uulkii ugu horeeyey ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo garab nagu siiyo ama naga taageero. Waa ka gudoomay haddii aan ahay agaasimaha guud ee warbaahinta CMG, waa kaa gudoomay ayaan leeyahay xildhibaane. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sidaasoo kale in dhiirigelin ay ugu sameeyaan ardayda ama idaacadaha qabanaya tartanka qur-aanka ama dugsiyada ama masaajidada lagu qabanaya tartanka qur-aanka kariimka. Aad iyo aad aad umahadsantahay ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta City, waa kaa gudoomay lacagtaasi, waadna mahadsan tahay.
Macaani Xaaji Axmedey Aarow ka hor inta uusan xildhibaan ka noqon waxa uu ahaa muuqaal duube inta badan soo bandhiga dadka danta yar ee u baahan in la garab istaago. Markii uu xildhibaanka noqdayna waxa uu ku sifoobay caawinta dadka danta yar.